Golihii wasiirada baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa toddobaadkan ansixiyey kootada haweenka ee xubnaha baarlamaanka. Waxa aan barnaamijka ku faaqidaynaa waxa ay dumarka Soomaaliyeed uga dhigan tahay ansixintan iyo halka ay tiigsan karaan, maadaama dalku uu qorshaynayo in mustaqbalka la gaaro doorasho qof iyo cod ah. Barnaamijka waxaa igala qayb qaadanaya Doctor Yaasiin Faarax Cartan oo ka mid ahaa golihii wasiirada ugu horreeyey ee ay Puntland yeelato markii la yagleelay, Doctor Shariif Maxamed Maxamuud oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed, iyo Saynab Xasan Axmed oo baratay cilmiga siyaasadda. Dhammaantiin kusoo dhowaada barnaamijka faaqidaada toddobaadka laanta afka Soomaaliga ee VOA. Su-aasha ugu horeysa ee aan dhammaantiin idin weydiinaya waxa ay tahay, sidee u aragtaan ansixinta kootada haweenka ee baarlamaanku ansixiyey toddobaadkan? Aan ku hormaro Saynab Xasan.
Faadima, aad baa u mahadsan tahay. Waan u mahad celinayaa qolyaha kale doodu naga dhexayso. Dumarku hadduu barnaamij xeerkan uu guuleysto, faa'iidooyin badan bay dumarku ka faa'iidi karaan. Waxaan isdhihi karaa nambarka hadda gabdhaha ku jira baarlamaanka marnaba hoos uma dhacayso, marnaba hoos uma dhacayso, ama nambarkooday sii ahaanayaan ama way sii kordhayaan. Waxaa la helayaa kuraas ay gabdhuhu keli u leeyihiin. Haddana gabdhuhu waxay ku dhiiranayaan inay siyaasadii ka qayb qaataan. Taasna waxay ka mid tahay faa'iidooyinka laga faa'iidayo xeerkan.
Aan siiyo Doctor Shariif.
Wallaahi horta Faalma, aad baa u mahadsan tahay. Waa salaamaya saaxiibada dooda naga dhexeyso, Doctor Yaasiin Faarax Cartan iyo Zaynab Xasan Axmed. Dhammaan waxaa jira, waa run, horta faa'iido way leedahay, laakiin caqabadaa jira weligoodna aan dhammaanayn. Siyaasadda Soomaaliya oo mar kasta aan ka tegahayn inay qabiil salka ku hayso, qabaa'ilkiiyo gabdhihii aan waxu ogolayn. Bismillaahi raxmaan raxiim. Gabdhihii iyagu toodii ka gaabinaya, oo hadda gabdhaha Soomaaliyeed waxaa weeye adeecadaha waa ka hadlaan, qoonda waa sheegaan, laakiin waa adag tahay inay siyaasadda isu soo qaawiyaan, waa adag tahay inay maaragtay xoog juhdi geliyaan. Carabtu waxay tiraahdaa, mataqaana, alxayaatu alcaqiidatu walkifaax, yacni noloshu waa halgan iyo dadaal, mabda iyo halgan. Marka mabda'an iyo halganka siyaasadda gabdhaha Soomaaliya inay heerka gaaraan inta ay ka dhab tahay baa yar. Caqabado fara badan oo hortaagana waa jiraan, kasoo bilow gurigeeda ilaa iyo mataqaanaayey reerkii ka dhalatay, ilaa iyo xisbiya haddii loo gudbo xataa. Caqabado fara badan baa aniga ii muuqda mar kasta inaanay dhammaanayn, mar kastana Soomaalidu inay mataqaanaa 30% inaan la gaarsiin karin koontada dumarka.
Aan siiyo Doctor Yaasiin Faarax Cartan. Haye doctor.
Walaa horta aad baan ugu faraxsanahay baarlamaanka Soomaaliya inuu ansixiyey kootada inay gabdhuhu 30% helaaneen, waana wax loo baahnaa. Laakiin de waxa weeye markii lasoo bilaabo dumarka Soomaalidu, laga soo bilaabo dowladdii daakhiliyada, laga soo bilaabo dowladdii muxuu aha rayidka ahayd, baarlamaanka kuma ay jirinay. Laakiin waxbarashada iyo horumarka kuma xilligii Siyaad Barre dee waxa weeye waddanku kacaan buu iska ahayo, dumarka waxaa looga faa'iidaysanayay ololaha iyo nadaafadda iyo muxuu ahaa waxyaalaha kale oo iska xaafadaha iyo baa looga faa'iidaysanay, laakiin rool weyn ma lahaynay.
Baarlamaanka ma ku jireen?
Baarlamaanka wala anigu baarlamaankaas inay ku jireen kale, marka baarlamaan lasoo doortay ma ahayn, iska golo shacbi buu ahayo, madaxweynuhu ninkuu rabo magacraabo, ninkuu rabona uu u diido. Laakiin maanta anigu waxaan qirayaa gabdhuhu inay sidii hore ka cilmi badan yihiin, ka aqoon badan yihiin, ay aada wax u barteen, bulshadana ay la jaan qaadi karaan. Waxaaba ka soo qaadi kardhaa maantay Congress woman baa jira America, gabar Soomaaliya ay ka tahay. Waxaa jira wasiirada gabdhuhu maanta inay yihiin, oo sida wasiirka caafimaadka Fawsiya Abikar oo runtii wax badan qabatay. Marka anigu waxaan qabaa siyaasadda inay galaan wax muhiima wey.
Saynab, waad maqlaysaa, Shariif wuxuu yidhi gabdhuhu dadaal kama muuqdo.
Runtii gabdhuhu dadaal badan iyo juhdi badan bay ku bixiyaan, laakiinse waxaa hor istaagan aan isdhihi karno waxaa ka mid ah hanaanka xulista baarlamaanka ee salka ku haya dhaqanka, dhaqankaasoo ah mid qalafsan ee salka ku haya sooyaalka mayalka adag oo haweenku aysan matali karin shacabkooda. Waxyaalaha gabadhu inay ku dhiirato u diidaya siyaasadii waxaa ka mid ah dhaqanka soo xulaya.
Oo mar kastaba gabadhii ataa ku haya, wiilashii fursad siinaya, una ogolaanayan inay raggu siyaasadda ka qayb galaan, gabdhihiina aan marnaba u ogolaanahayn, eegahayna gabadha aqoonteeda, kartideeda iyo inay kasoo bixi karto hawshan. Anigu iskuma handinaa baarlamaan ka mid noqdo, laakiin waa waxaan jeclahay kuna haminaya insha Allahu karinaa mustaqbalka ka mid noqdo baarlamaanka Soomaaliya.
Waa maqlaysaa, Shariif.
Laakiin waxaa jira inaan layska indhatiri karin. Gabdhuhu dadaalkoodii siyaabo badan baa loo fiiriye, waa yareeyeen. Gabadhu waxa weeye codsigoodu saameyn buu leeyay anu wiilku lahayn. Anu taan qabo, hadday u tagtid mataqaanaa ninka mataqaanaa cid u xiga oo wax la qaban kara, dhehdo waxaan doonaya xubin baarlamaan, haddii ma garanaysaa ay u tagto nabadoon, hadday u tagto mid ka sarreeya, anigu waxaan qabaa gabadha isoo mutuxda waxba looma diidan. Waana ognahay waxaa jira figures gabdho Soomaaliya oo mataqaanaa baarlamaanada Soomaaliya hadda muddo kusoo jiray. Waxaan ka xusi karaa Khadiijo oo mataqaanaay markay hadlaysona ragga ka aftahansano, aamusa oo aniga dhegeysta dhihi kara, muddo dheerna kusoo jirtay, xataa wasiirnimo ku darsatay. Marka waxaan qabaa gabdhuhu waa sidaas.
Xataa waxay tiri kursigaygu ha lagu daro kuraasta aan lala tartamo.
Waa karti i gaadhay taasuna. Marka gabdhuhu waxaan qabaa anigu mataqaanaay waa run, wax waa la bartay, caqabad waa jiraan, laakiin wax kasta oo adduunka la qabanaya wuxuu leeyahay caqabad. Gabadhu sida mataqaanaa ay u leedahay waa naloo diidaya, wiilkuna waa waayaa, waayo weli dhaqankeena siyaasaddaa wuxuu ku beesgaraysan yahay qabiil, qabiilna dadka laguma wada qancin karo. Marka waxaan leeyahay gabdhuhu ha dadaaleen. Haddii qabiilka laga baxo oo qof iyo cod loo baxona, haddii qof iyo codkii ruuxadiisu qof kartidiisu kusoo baxa, gabadhaan karti lahayn ma soo baxaysa.
Haye, Doctor Yaasiin.
Waa run oo caqabada waa jiraaniin, waddankana waa ka jiraan. Gabdhaha keliya ma haystaan, ragga xataa way haystaan. Gabadhu runtii waxay kusoo bixi kardhaa waxa weeye waddanku xisbiyaal ma laha, hadda kahor xisbiyaal ma lahayn. Waxaa laga soo baxaa waxa weeye xisbi inay gabadhu ka tirsan tahay, inay group leedahay, in muxuu ahaa system ay ku soo baxdo uu jiro oo karti ah. Marka situationka hadda aan ku noolnahay gabadhu iskuma soo bixi karto, sababto waxa gabadhii dhaqaalana ma haysato, wax gadaal ka riixayana ma haysato. Gabdhaha soo baxa fara ku tiris waay. Haddii gabdhahaas mataqaanaa runtii anigu waxaan jeclahay haddii bataaniin oo 30%-ka xataa ay helaaniin, wax badan bay qaban karaan. Waayo gabdhaha wasaaradaha la geeyo waxba kama xadaaniin, qabiil ma laha, corruption ma jiro, muxuu ahaa lobby ay mataqaanaa samaynayso ma jiro. Wasaaradahooda waxa waye wasaarada mataqaanaa runtii waddanka ka iftiimaya. Anigu waxaan ba dhihi lahaa wasaaradaha kiiga ahoo sida caafimaadka, sida tacliinta, meelaha corruption ka jiro in haweenka loo dhiibo.
Laakiin boqolka intee ku qiyaasaysaa gabdhaha wax raadiya?
Gabdhaha wax raadiya ma badna. Anigu waxaan dhihi karaa 5% 6% kama badna, wax badan maaha.
Haye Saynab, maxaa sababay in gabdhaha tiro yaree wax raadiso?
Marka qaar waxaan isdhihi karaa gabdhuhu inay tiro yar wax raadiso way kusoo bixi waayeen. Haddana waxyaalaha sababaya waxa oo ah marka horena aan sheegay xabka xulista baarlamaanka usoo xulno. Haddii halkan habkan laga gudbo oo dhinaca xisbiyada loo gudbo, gabdhuhu waxay helayeen fursad ay kusoo baxaan, deegaanadooda in laga soo doorto baa dhici karta. Haddii aan isku dayo gabdhuhu marka hay'adaha aan dowliga ahayn oo kale haddii aad eegto, goobaha waxbarashada haddii aad eegto, shaqooyinka kale haddii aad eegto, gabdhuhu members fiican bay ka yihiin. Laakiinse markaad aragto siyaasadii wadanka, markaad aragto, gabdhuhu aad bay ugu hooseeyaan. Waxaan isdhihi karnaa taas waxaa keentay habka gabdhaha, xabka xulista baa keentay baa isdhihi karnaa.
Arrimaha dhaqaalaha salka ma ku haysaa?
Haa, dhaqaaluhu waa ka qayb inay gabadhu soo bixi weydo oo kale, laakiin way jiraan gabdho badan oo dhaqaale haysta oo maxay tahay dhaqaalahoodii iyagoo haysta haddana aan soo bixi karin way jiraan, oo rag ka dhaqaalo badan ay meesha imaanayaan. Marka qaarkood waxaa imaata in qabaa'iladii ay raggii garab soo siiyaan, gabadhina aysan garab siin.
Haye Shariif.
Wallaahi horta markii siday ay sheegeen mataqaanaa doctoorka iyo mataqaanaa Zaynabba, arrinta dhaqanka mar walba waa mid lagu soo celceliyo oo gabdhaha hor caqabadaha gabdhaha hortaagan bay ka mid tahay. Marka horta taa waxaan dhihi lahaa Soomaalidu gabadha iyo wiilku hooyo aabbaa wada dhalay, gabadhuna qoys bay ka tirsan tahay, wiilku siduu qoyska uga tirsan yahay. Bal horta cabashada waxaan gaarsiin lahaa in gabdhaha mataqaanaay laga daayo gabar baa tahay garabka aan lagu riixin.
Waana wax jira. Tan kale, gabadhii kalsoonideedii sidaan anigu qiyaasay oo tiro yar wuxu doonayso, waxaa jira niyad jab. Niyad jab qofku uu ka quusto wuxuu u socday. Qofka bini aadamkaana waxaa fiican inaanu quusan, ku dhiirado. Dhiiranaanshuhu wuxuu keenayaa guul. Fashilka qofka fashilmana waxay ka mid tahay guushay ka mid tahay, oo sababtaa ku fashilantay berri waa garanaysaa. Tan ah xisbiye haddii loo gudbo, xisbiye haddii loo gudbo, ruuxadeedu saamaynta gabadha ma buuraanayso, oo mataqaanaaye sidii tii horeeto loogu ciilana waxay ku reebaysaa qofkii niyadjab iyo hor u socod la'aan iyo mataqaanaa dhiirigelin la'aan. Waxaa dhici kardha aabuu inaanu gabadhiisa ku dhiirigelin inay siyaasadeed noqoto, laakiin uu ka ciil qabo haddii la dhaho maanta golaha xildhibaanada gabadhaadii baa ka dhex hadashay, amase waxa weeye golaha wasiirada gabadhaadii baa wasiirada. In Soomaalidu ay dhaqankooda hore haysato tiraa uu yidhaahdo waxaa fiicnaan lahayd inay nin guriga ku ekaato ama nin baa siiye gurigaaga ku ekoobaanina, anigu shaqooyinka uma dirsan. Gabdhaha oo ka xishoonaya siyaasaddii inay raadiyaan. Marka gabdhaha xagga maamulka ragga wax badan waa kaga fiican yihiin, laakiin fursadoodii ma helaan. Waxaan dhiirigelin lahaa inay iyaguna mataqaanaa dadaal muujiyaan, waayo qofku dadaalku qofku isagay ku xiran tahay. Waxaa kaleeto waa caqabado, laakiin rabitaanka iyo doonitaanka qofkii ka soo godaa. Tirada wax doonaysa ha la badiyo, tirada la helaa la badinayaa, laakiin dhaliisha koowaad gabdhuhu iyo dhaliisha koowaad haddaanay yeelan, tan labaad bay yeelanayaan, oo ah xagga wax raadinta iyo dadaalka. Intaasaan ka dhiila.
Ansiyo Doctor Yaasiin.
Waxaan ka oran lahaa horta gabdhaha niyadjab mar ma jeclin la niyad jabiyo. Sababtu waxa weeye wadamo muslima ayay madax ka noqdeen. Bakistan madax bay ka noqdeen, Bangladesh madax bay ka noqdeen, madaxweyney ka noqdeen. Sri Lanka oo inkastoo muslim ruuxiisa qayb tahay madax bay ka noqdeen. Bandaranaika muddooyin badan bay haysatay. Waddanka la yidhahdo Hindiya oo muslimku ku baday, muslim badani degan yahay, Indira Gandhi intaasoo sanay haysatay. Marka roolka hadda dumarku wax ma xukumi karaan waa laga baxayo. Wadamada muslimku xataa way garteen inay dumarku aamin yihiin, karti leeyihiin, aqoon leeyihiin. Annagu markaan Puntland dhisnay oo sanadka hore baarlamaanka shan baa ku jiray. Shanta gobol mid walba waxa uu astaysnaa, markaa shan gobol bay ahaayeen in midi ka soo gasho. Hadda nasiib daro hal baa kaga jirta gabdhihii. Taas waxa weeye dib bay u dhaceen. Waxaan markaa rajaynayaa baarlamaanka Soomaalidu in koontada hadda 30%-ka aanay hoos uga dhicin. Sababto waxa weeye ifafaalka aanu aragno waxa weeye gabdhihii aad iyo aad ayay u firfircoon yihiin dumarkii. Waana ognahay waktigii burburka roolkii ay cayaareen iyo siday mataqaan u handalgareeyeen, muxuu aha, burburkii dadka uga soo saareen. Markii qaxootiga la tegena haddii waaba kuwaa senatorada noqday oo baarlamaanka Kongareeska galay. Marka rajadeedu anigu aad bay u fiican tahay. Waxaan kaloo yani waxaa jira Soomaaliya ama adduunka dumarka ayaa tiro badan. Marka haddii iskooladan ay ku bataan oo farshaxanka la baro oo iskoolada qaarkood la baro oo culumta qaarkood ay bartaan sida educationka ama caafimaadka, tacliinta uga shaqeeyaan, inay Soomaaliya xataa wax weyn u tari kadho. Barnaamijkan Soomaaliya hadda lagu caayayo ama corruptionka lagu astaynayo, haddii dumarku ay u bataaneen shaqooyinka, waxaan rajaynayaa, waxaan qabaa inay yaraan doonto corruptionka.
Ma u aragtaan in dadka Soomaalida usoo xulan doonaan in haweenku ay mas-uul uga noqdaan? Bal aan ku horeeya Shariif.
Wallaahi markii sidii loo xuli jiray loo xulaayo, Soomaalidu wiil uunbaa la jeclaysiiyey, oo waxaa jira nin haddaad tiraahid toddoba caruura leh oo shani gabdho tahay, intee jooga haddaad tiraa carruur, wuxuu kuleeyahay laba wiil baa jooga. Taa u malayn maayo inay gabdho badan lasoo xulaayo. Waxaa dhici kardha haddii sidii loo soo xulo intay ahaayeen inay ka yaraadaan. Sababtana waxa weeye waa qabaa'ilka iyo mataqaanaa dhaqankooda, iyo taas baa keenaysa in ay intii hoos uga dhacaan.
Haysan.
Waxaan isdhihi karaa waa loo soo xulan karaa gabadhu inay masiirka ummadda ay qabato, sababtoo ah shalay meesha la joogay maanta lama joogo, waxbaa isbedelay.
30% lama buuxin, laakiin 24% baa maanta la maraya. Marka la dareemo in 30% baa, laakiin 124 baa hadda la taaganya, 24%. Waxaan isdhihi karaa hadda waxaa la dareensan yahay inay gabdhuhu wax qaban karaan. Haddana waxaa muuqatay inay gabdhuhu waxqabad ay la yimaadeen. Baarlamaanka 10aad hadda wuxuu ka mid ahaa baarlamaanka ugu shaqada badnaa marka loo fiiriyo baarlamaanadii hore. Waxaa isdhihi karnaa waxaa keentay gabdhaha oo doorkoodii qaatay kana dhex muuqday meeshii. Marka haddadan waxaa soo baxaysa ififaale ah inay gabdhihii ee aqoontii ee dhex galeen, inay gabdhihii wax barteen, inay gabdhihii bulshadii wax kusoo kordhin karaan, waxna qaban karaan. Marka in wax lagu aamino gabadhii way fududaanaysaa.
Waxaa aaminsan tahay in beeluhu inay masiirka siyaasadda ku aamini doonaan oo
Haa, inay wax isbedelaan waa suurtagal.
Taa Soomaalida dhaqankeeda saynu u naqaano, horta mabda'an qabiilka amase waxaan waddanka baabi'iyey inuu suulo waa adag tahay. Soomaalidu mar kastoo wax la barto inta jaahilkaaba badan, mar kastoo wax la gartona inta wax magaradkaaba badan. Waxba dhici kadha ninka soo xulaaya oo ugu dambeeyo saxiixa u dambeeya leh amase reerka matalaa inuu meeshan uu geysanayo nin isaga maaragtay u wanaagsan oo isku fiican yihiin. Gabadhuna saana ognahay shaqada loo dhiibo waxay ku fiican tahay ammaanada iyo wadatashiga. Ninka waa kaga fiican tahay shaqa haddii gabadha loo dhiibo, xagga wadatashiga iyo xagga ammaanadaba ninka waa kaga fiican tahay. Marka saamaynta corruptionkii bay ka mid tahay gabdhuhu inaanay mataqaanaa la xaqiro. Marka haddii qabiil wix lagu soo xulaayo, waxa weeye dad badan baa humburaayo, waxay leeyihiin toogtaa gabar baanu geynay, waxa ninahay nama anfaco. Marka waxayba adag tahay in 15% 16% hoos ku laabato haddii sidii wax lagu xulay Soomaaliya lagu soo xulo.
Ansiya Doctor Yaasiin.
Haddii qaabka oo soo xulidda isimada gacanta ay u soo gasho nominationku, anigu waxaan qabaa sida hadda shariifku ay sheegayaan inan gabdhuhu door weyn helayn. Laakiin haddii aynu gaaro one man one vote, aynu gaaro oo xisbiye gaaro, gabdhuhu waa helayaan xuquuqdooda, waa helayaan runtii. Wadamo badanna waynu ka fiicannahay oo hadda muslima oo waagi horena waa ka fiicneen. Hadda Afghanistan iyo markii la gaaro wax xuquuqoo dumarku ay leeyihiin ma jiro. Sacuudi Carabiya iyo wax lamida etcetera aad baynu uga fiicannahay. Marka anigu markasta waxaan qabaa waxbarashadu hadday siyaado, gabdhaha xuquuqdoodu waa siyaadaysaa, ama ha noqoto shaqo ama ha noqoto siyaasad. Waa in lagu dadaalo in gabdhaha wax la baro oo gabdhuhu aanay guriga kaliya fadhiyin, xuquuqda helaan oo iskoolada iyo jaamacadaha haddaba waa ku badan yihiin, laakiin moor lagu sii badiyo. Waa qabaa arrintaas inaynu hago. Midda kale, wadamo kasta oo hadda Yurubka markaa fiiriso, Maraykanka 1900 buu ogolaaday in dumarku codeeyaan. Switzerland waxay ogolaatay 70kii. Mar kasta gaab baa jiray dumarka oo adduunka dhan ka jiray. Innagana haddeer yani arrinteenu aad bay u fiican tahay sida hadda aynu u wadno. Marka insha Allah waa gaari doonaa wakti xuquuqdooda iyo ka badan dumarku ay helaanin.
Waxaa la qorsheynayaa in dalka ay ka qabsoonto doorasho hal qof iyo hal cod ah. Marka gabdhaha hadda waxbaa meel loo dhigo, waxa leeyahay kuraas baan lagula tartami karin. Kaalin intee leeg ayay ka ciyaari doonaan? See ku raadsan doonaan kuraastooda haddii hal qof iyo hal cod wadanku ay ka bilaabato?
Markii ay wadanku one man one vote gaaro, gabdhuhu kaalin weyn bay ka ciyaari karaan. Laakiin haddii sida maanta lagu jiro xisbiyadana saa kusoo galaan, siday ku heli karaan waxa waaye gabdhaha deegaanada laga soo dooranayo kale inay gabadhu saameyn ay ku yeelato. Marka deegaanka gabadha laga soo dooranayo saameyn wanaagsan ay ku yeelato, arrimaha bulshada ay kasoo shaqeyso, ee bulshadeedu u arkaan inay tahay gabar wax u qaban karta oo meel kasoo bixi karta, xisbiyada ruuxeeda ay ka dhex muuqato, xataa waa dee waa ku khasbanaanayaan inay gabadhii doortaan oo codkooda ay siiyaan.
Wallaahi horta haddii la dhaho xisbiyo iyo one man one vote, anigu waxaan qabaa gabdhuhu inta doonanaysaaba yarba, sababtoo ah qoondo in meel loo saari taagnaaya. Tan kale, bulshada codaysa dumarkaa u badane, dumarka ruuxadoodaan isa codaynin oo waxaa la leeyahay degaankan degmada tan waa inan matalo. Iyaga ruuxadooda waxaa laga dhaadhiciyay badankood dumarku inaan waxba noqon karin. Marka waxa weeye saameyntaasu intooda waxa weye waa jiraysaa. Marka koowaad oo cod la qaado, doorashada koowaad, wax saameyn badan inay yeelanaya ma qabo, laakiin tan dambe Xisbiye mucaaradaa imaanaya, waxa weeye xisbiye mataqaanaa xaakimaa imaanaya. Muddo dheer baa marka waxa kan la wadaaya, xisbiyadaa loo bislaanaya. Yacni waa dame adigu 8 sano kadib, 7 sano kadib waa bislaanaya, laakiin marka u horeeya waa adag tahay inay soo baxaan.
Ansiyo Doctor Yaasiin.
Xisbiyada markii la gaaro way adkaanaysaa, sababta waxa weeye dhaqaale iyo muxuu ahaa waa laisku baa laisku jiirayaa. Dumarkuna saan ognahay dhaqaale badan ma laha ama ma ururin karaanin. Marka waa dhici kadhaa fi lmustaqbal in maarata wax iska bedelaan aragtida dadka Soomaalida, wax iska bedelaan, ama dadka Soomaalida hadeer ama ha noqdeen dumar ama ha noqdeen rag, in qofka quality lagu doorto oo laga daayo qofkan jeebka lagu wato iyo ninkan laleeyahay reerku wuxuu soo dhicinayaa. Markaas kadib waxaynu helaynaa bulsho fiicanoo garasho fiican leh oo gabdhaha mataqaana u dooda, gabdhahana xuquuqdooda siisa, gabdhuhuna ay ismuujiyaan. Waa runtiis, hadda populationka codaynaya dumarkaa u badan, laakiin dumarku codka isma siiyaanin. Sababto waxa weeye dhinacan qabiil baa jiro, ninka qabiilkeeda la arkaa in mataqaana ay u loobigarayso gabadhii kale oo gabadha ahayd inaanay waxba siin. Marka taas waxay ku xiran tahay muxuu ahaa aragtida iyo aqoonta dumarku waxooga iswacyigeliyaan oo xisbiyada iyo mataqaanaa dhaqdhaqaaqooda ku bato baan dhihi karaa. Warkaas waa heli karaan wixii ay doonayaan.
Saynab, ma jirtaa inan dumarku aysan gacan isku siin arrimaha siyaasadda sida hadda ay ka sanqaranayaan Doctor Yaasiin iyo Doctor Shariif?
Anigu waxaan aaminsanahay hadda marka la eego inay dumarku gacan fiican is siinayaan. Waxaa jira ururo bulsho oo dumarka u qaasa u dooda si ay gabdhuhu xaqooda u heli lahaayeen ama members fiican dowladda uga noqon lahaayeen. Waxaan aaminsanahay inay jiraan isku xir gabdhood oo dhalinyaro ah oo siday gabadha walaashoodii usoo bixi lahaayeen, haddii baarlamaanka ahaan lahayd iyo haddii xukuumaddii kaleba ahaan lahaydba.
Marka waxaad ku hanweyntaa in aad ku guuleysan doontaan oo gabdhuhu ay kaalin mugle ka qaadan doonaan doorasho hal qof iyo hal codod.
Insha Allah. Doorasho one man one vote hadday timaado, gabdhuhu kaalin muhiima bay ka ciyaari doonaan insha Allahu karim. Haddii laga guuro dhaqankan sida dadban wax loogu soo xulayo, gabdhuhu kaalin muhiima bay ka ciyaari doonaan. Haddana gabdhuhu way iskaashanayaan insha Allahu kariim.
Wallahi horta walaashay, waa mustaqbal iyo saadaal oo fog waa dhici kadhaa, laakiin hadda anigu ma qabo dumarku inay ururo bulsho waa jiraan, laakiin ururo awood badan leh iyo ururo siyaasadeed oo mataqaanaa wax isla raba iyo waa adag tahay. Midda kale, gabdhihii Soomaaliyeed kuwa aqoonta ku yardhahay waxba dhici karta gurigeeda inaan ka bixino codaynba oo dadka codayaaba ay noqdaan mataqaanaa rag. Waxaa dhici karta in dhaqaale lagu jiiro. Marka horta inay waxyeelaan horta waxaa ka horeysa gabdho codaynta inay wada bisil yihiin. Waxaan waxa weeye mataqaanaa in alif laga bilaabo u baahan tahay. Marka anigu waxaan qabaa ururadoodana weli maaragtay active maaha. Midda kale, gabadha soo bixi lahayd waxay ku xidhan tahay gabadha soo bixi lahayd, gabadha soo bixi qof ka soo baxaya bulsho qof sahlan maaha. Waa qof bulshada laga dhex yaqaan oo mataqaanaa caan nimo kusoo bixi kara. Waa qof dhaqaale haysta oo mataqaanaa adeegsan kara waxa la yidhaahdo campaign fiican adeegsan kara. Waa qof mataqaanaa dadka codkiisa ka gadi kara iyo kartidiisa iyo wuxuu soo qabtay. Marka gabdhahaas waa adag tahay gabdho noocaas oo mataqaanaa deegaanka nin intay kula kartamaan ka dhifsada in laga dhexelo.
Waayada hore ka hadli mayno, laakiin haddii hadda la eego xaqiiqda cadda, xaqiiqda aan aragno waxa waaye in gabdhuhu aqoontii kusoo badanayaan, lana fahmay in gabadha aqoonta leh ee kartida leh ee dalkeeda, bulshadeeda iyo reerkoodaba ay wax u qaban karto iyo qoyskeedaba. Maxay haytooy hadda waxaa soo ifbaalbax, waxaa hadda soo baxaysa inay gabdhuhu ay muujinayaan isgarabation, yacni si ay gabdhuhu ku heli lahaayeen xaqa ka maqan ama door muhiim ay uga qayb qaadan lahaayeen siyaasadda dhankay rabtaba ha noqotee. Waxaa jirta gabdho saxaafadda isku duuban, waxaa jirta gabdho aqoon-yahana isku duuban, waxaa jirta gabdho siyaasadda ku jira iyo kuwo ku hanweyn isku duubanba. Waxaan aaminsanahay in doorashadan soo socota ay gabdhuhu door muhiima ku yeelan doonaan dhan walbaba.
Waxaa jira xildhibaano ku doodaya in ansixinta kootada dumarka aan la waafajin xeer hoosaadka golaha. Marka arrimaha noocaas haddii aan idin dhex dhigo, soo aragtaan? Bal aan ku horeeyo Shariif.
Laakiin wixii aqlabiyad lagu ansixiyo waxaa loo wada jeedaa inay waddo saxa mareen oo ay tahay laguma noqdaan, waayo waxa lagu ansixiyaa waa haldheeri Waxaa noo muuqatay inay aqlabiyad lagu ansixiyey xeerka qoondada dumarka ama koontada dumarka. Tan kaleeto ah maamul goboleedyada, horta dee maamul goboleedyadu dad baa u matala meesha, oo maamul goboleed walba baarlamaan baa matala. Waxa wax ansixiyeen waa baarlamaan. Baarlamaanka marka iyagu ma ka awood badan yihiin oo waxa weeye waa dowlado madax bannaan miya, mase waa dowlado dowladda federaalka hoostaga? Khilaafaad waa jiraa oo ma diidanin qaarkood, laakiin waxay ku habboonaan lahayd mataqaanaayey gacmo geli jiro, waxa weeye hoos baa loo dhaqaaya, In waxaan aan wax weyn laga soo qaadin mataqaanaa, oo aan laga dhigin wax maaragta weyn oo micno weyn samaynaya.
In hoos loo xaliyo. Ansiya Doctor Yaasiin.
Qaadma horta xeerkan gabdhaha qoondada loo sameeyey, saan hore ugu sheegay, aad baan ugu farxsannahay. Laakiin baarlamaanka, ninka barlamentariga ama gabadha barlamentariga isku sibay doorashada usoo galaan, exceptional iyo partial ma jidho. Inkastoo hadda iyagoo ansixiyeen, waxaa dhici kadha xeerkaas in laga daba tago filmustaqbal markii la aadayo doorashooyinka, waayo doorasho ma laha dumar iyo rag, waa siman tahay.
Haye Seynab.
Anigu waxaan aaminsan in xeerkaas dib u eegis lagu sameeyo, sababtoo ah wuxuu caqabad ku noqonayaa marka la gaaro xisbiyada, caqabad buu ku noqonayaa. Dastuurkeenu waa loo siman yahay muwaadin walbaba inuu tartami karo, marka caqabad baa ka imaan karta. Marka waxaan jeclaan lahayn in dib loo eego.
Dumarku ma ku dulman yihiin mase faa'iida ugu jirta?
Haddii caqabadaha hada horta hortaagan la xaliyo, faa'iido badan baa dumarka ugu jiri doonta, sababtoo ah nambarka hadda ay ku fadhiyaan marna hoos uma dhacayo.
Dumarku inta badan waxay ka cabanayaan in aysan saamigooda siyaasadda ka helin kuraasta oo raggu ay kaga badan yihiin. Maxay ka bedelaysaa marka cabashooyinkoodii haddii 30% baarlamaanku u qoondeeyey? Ansiya Doctor Yaasiin.
Su-aashaas waxa weeye 30% baaba loo qoondeeyey, waxba ka bedeli mayso. Sababta waxa weeye dadka kartan ka dhexeeya dumar iyo rag ha noqdeene, wixii mar kasta awood dhaqaale iyo awood siyaasadeed leba u helaya. Marka anigu ma qabo yani inay fursadda dumarku leeyihiin, awoodda dhaqaale ay leeyihiin ama awoodda mataa xisbiyada ay leeyihiin, waxna hadda saasa ka bedeli mayso. Marka waxaa la arkaa filmustaqbal inay wax ka bedesho, laakiin haddeer waqtiga haddeer waxay ka bedelmayeen ma jirto.
Ansiyo Doctor Shariif, ugu dambeyntii xalku muxuu yahay?
Xalku wuxuu yahay horta xagga marka la dhahayo hoggaan bulsho, bulshadu rag iyo dumar baa isugu jiraan. Xalku wuxuu yahay marka in rag in wadankii la wada maamulo, gabdhiina wax loo ogolaado, aan garabka lagu riixin oo la dhihin dhadig baa tahay. Dhadig iyo lab Ilaahay baa u sameyn yihiin. Qofku wuxuu yahay buuna wax ku yahay. Hadday gabadha wax soo baratay, nin aan waxa weeye nin wadanka dhaca iyadaa u dhaanta. Marka waxa weeye xalku in mataqaanaay lagana gudbo qabiil qabaa'ilka nin jeclaysiga oo mataqaanaa gabadha aan waxba u arag. Gabadhu waa lafdhabartii bulshada, waa hooyo, waa walaal, waa xaas, waa ilmahaagii. Waxa xalku yahay marka in maaragtay wax laysu ogolaado.
Waay, haye, waa tala soo jeedintii ku darso Seynab.
Anigu tale waxaan kusoo jeedin lahaa, marka hore haddii sida hadda wax loo soo xulayo oo qaabkan wax kusii soconayaan, waxaan dhihi lahaa gabdhaha waxba yaan gadaala marin oo ragga lasoo horaysiin. Gabdhahana doorkooda hala siiyo, raggana doorkooda hala siiyo, iyagoo loo eegayo qof walbaba aqoontiisa iyo siduu uga soo bixi karo hawshan. Tan kale aan la hadlayo waxa weeye dumarka, kuwa hadda baarlamaan ku jira iyo kuwa jecelba inay ka qayb qaataan. Waxaan dhihi lahaa gabdhuhu marka hore bal deegaan doorashadoodii ama deegaanka laga soo doortay waxqabad saxa ha geeyeen, hana kasoo muuqdeen, saameynna ha ku yeesheen. Tan kale aan gabdhaha dhihi lahaa waxaa weeye haweenka markay gabdhuhu baarlamaanka ka mid noqdaan, yeyse ku ekaan kuraasta keliya ee gabdhuhu guddoonka baarlamaanka ha u tartameen iyo ku-xigeenadooda ha ka mid noqdeen guddiyada baarlamaanka.
Doctor Yaasiin, waa gabagabadii, maxaa tala soo jeedin lahay oo ku saabsan barnaamijkan koontada?
Waxaan tala soo jeedinayaa gabdhaha intaa la siiyey waa fiicanta, haddii wax loogu daro korona fi lmustaqbal ha loogu daro.
Iyaguna ha dadaaleen oo dadaal ha muujiyeen oo muxuu ahaa xisbiyadana ha galeen, madaxna ha ka noqdeen, iyaguna mataqaanaa niyad jabina sida hadda ku socdaan si ka fiican gabdhuhu ha u socdeen. Annaguna diyaar waxaan u nahay haddaanu ragga nahay gabdhaha walaalahayo iyo mataqaana xaaska iyo wax kasta ha aadeen inaan gacan siino si aan ugu noqono bulsho horu socdo ilbaxa oo dadkeedu midaysan yahay.
Barnaamijkii faaqidaada toddobaadka oo idinkaga imanayay magaalada Boosaaso, islamarkaasna ay igala qayb galeen Doctor Yaasiin Faarax Cartan oo ka mid ahaa golihii wasiirada ee ugu horreeyey markii Puntland la as-aasay, Saynab Xasan Axmed oo baratay cilmiga siyaasadda iyo Doctor Shariif Maxamed Maxamuud oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed. Intaasi ayaan ku soo gabagabaynayaa tan iyo kulantideenna dambe. Waa Faadime Yaasiin Jaamac oo idin leh nabadgelyo.